Waayahay, waayahay, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Wasiir ma fahmin aaway? Wasiir ma fahmin maa keentid? Isdejiya, waa idinka soo garbaxaya muuqaalkaana idinkaga garbaxaya. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka inoo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa qolmo sharaf, commentiga waa inuu muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, waxaa soo baxday hees la yiraahdo Ma Fahmin. YouTube-ka aada daawanaysid kiisa Kibin Xaaji miyaa Ma Fahmin, mise koo u egle waaye Ma Fahmin? Muuqaalkan muuqaalkii aad commentiga kusoo dalbanayseen miyaa Ma Fahmin, mise koo kala le waaye Ma Fahmin? Waayahay, waxaa soo saaray almost 1 million ah, almost 1 million ah, ninka la yiraahdo Sharma Boy iyo weliba Maslax Mideeye. La yaabaya makaag iguma aha Maslax Mideeye iyo Sharma Boy in ay xirtaan platformyada social mediaha, sababtoo ah horay bay u xiran jireen. Mataanaha qarniga ereygaas waa qaatay, mataanaha qarniga. Hadda kadib commentiga mataanaha qarniga bes. Waayahay, heestan platformyada intaan u gudagelin detailskeeda, heestu weji wanaagsanna waa lahayd, weji xunna waa lahayd, labada wejiba waa soo bandhigayaase intaan u gudagelin, waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah markii aad ku qorto TikToka Ma Fahmin, waxaa kuu soo baxaya in intaas oo muuqaal laga sameeyey. Sidoo kale markii aad ku qorto Instagram-ka Ma Fahmin, waxaa kuu soo baxaya in intaas oo muuqaal laga sameeyey. YouTube markaa ku qorto Ma Fahmin, waxaa kuu soo baxaya intaas oo muuqaal. Sidoo kale Facebookna waa waayahay. Heesta Ma Fahmin marka dabcan waa wada daawateen, challengeyadeeda maanta aadi mayno, macnaha meelo fara badan baan heesta ka dul istaagaynaa. Heesta dabcan Sharma Boy horta kelmadda Ma Fahmin wuxuu soo waday ama heestan intii la sugayay oo dhan wuu kusoo daadihinayay, sida hadda uga jeegtaan communitygiisa, ama heesta way soo socotaa Ma Fahmin, macnaha pageka Maslax Mideeyaha laga fiirsado Ma Fahmin, macnaha waxa meeshan ka socda ereygaas waayadaa dhan waa socday. Waxyaalaha la yaab kalaa marka waxaa kamid ah hataa ninkii socdaa lahaa ee baasha ay saameysana waa arkay oo dharka waxa waaye furka tuurtay oo usoo socdaa. Waxyaalaha koowaad ee la yaab kale waxaa kamid ah muuqaalkan aad iga qosliyo, aad iga cajiibiyey.
Imtixaanka dowladda 2021-da.
Ciyaal ku dhac bacdac dhaxda ku dhegdhab dhacdhac.
Waxaa haray tiro dhan 6000.
Exaamka dowladda 2022. What is biology? What is physics?
Sanad dugsiyeedkii la daadanayay ee lalahaa ciyaalka Sharma Boy baa daadiyey, jannuu noqon doonaa. Sanad dugsiyeedkan haddeer soo socda baa ka darnaan doono. Dabcan waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Macallimiinta iskoolaadka iyo jaamacadaha dhigow, Ma Fahmin haddaad su-aasha jawaabteeda ku aragtaan, waa team Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, team mataanaha qarniga waaye. Haddaba la socda, macallimiinta digniin waa siiyey. Waayahay, muuqaaladii laga sameeyey dadku challenge bay ku sameeyeen. Dabcan challengegaas waa wada aragteen, laakiin muuqaalada la yaab kalaa sidoo kale waxaa kamid ah cunugan yarkaa muuqaalkiisa.
Macmuusta daadacay aaba.
Wax weyn ma aragtay?
Ma fahmin.
Macnaha muuqaal muuqaal dhaafay baan soo qaadayaa, muuqaal muuqaal dhaafay. Macnaha challenge-yada maadaama badnaayeen, kuwii ugu macquulsanaa baan soo qaadayaa, macnaha 100% gadmay. Sidoo kale dhanka xayawaanaadka, heesta weji wanaagsan iyo weji xun waa leed, waa usoo socdaa. Sidoo kale dhanka xayawaanaadka ayadana waa tanaa iyadoo laga sameeyey challenge.
Macawiistaa iga dhacday, wax weyn may arkeen.
Dabcan saa ujeedaan, arigii xataa arigii baa waxaa laga sameynayaa challenge. Waayahay, heystan marka dhanka wanaagga waa halqabsi aada u weyn. Dabcan waxaan u malaynayaa halqabsiyo saan oo kale oo social media qabsada markii ugu dambeysay waxay ahayd anigoo og inaan saas iyo saas ahay, anigoo og bay ahayd challenge-gii ugu dambeeyey ee laysla wada qaatay. Challenge kaloo soo baxay way jiraan, laakiin challenge hal mar afka lagu wada qabtaan ka wadaa social media oo dhan. Kelmadaasa ugu dambeysaan jeclahay, kelmadan Ma Fahmin kelmadii xigtay noqotay. Sidoo kale waxaa jirtay kelmadii dhiiqa lugaha lagu gelinaa, ayada naftirkeedana kelmad aada u kulul baheyd. Waayahay, heesta marka si fiican bay baraha bulshada u qabatay. Commentiyada ha dhihin.
Sawirada xataa marka lasoo dhigaayo, dad waxaa jira kelmadda say tahay usoo dhigaayo. Dad sawirkaan oo kale ujeedaan, ninkii saaxiibkii Saadiqa waa salaamaya. Macnaha meeshaan Daynila miyaa uu taagan yahay mise macnaha dadka waxay u qorayaan sidii caadi ah, heesta in laga soo jaraa umalaynaysaa, ereyga ay qorayaan heesta in laga soo dhex saaraa umalaynaysaa. Sidoo kale dhanka siyaasadda xataa waa lala aaday oo siyaasiyiinta waa lagula kaftamayay. Balse waxaan rabaa muuqaalada qaar, mar walba waxyaalaha aniga aan ka dardaarmo waxaa kamid ah in dhalinyaro da-yaro hadda soo kacaysa ayna daawanayso. Marka heesta waxaan is dhihi karaa qeybta ama cawiista maa iga dhacday iyo waxweyn maad aragteen iyadoo macawisihii la tuuran. Horta raggaas dumarka Soomaaliyeed waa raaligelinaya. Dumarka Soomaaliyeed waxaan u raaligelinayaa, waagi hore waxaan dhihi jirnay dumarka Soomaaliyeed waa xumaadeen, farahay ka baxeen. Ilaa ragga Soomaaliyeed oo hees in la idiin soo qaado oo qalloocan, hees qalloocan in la idiin soo qaado la idinka dhinayd, macawisaha wada dhigateen be waa kashii banaanka. Marka heesihii ayadoo macawisihii la tuuray oo xaalku uu xumaa baa waxaa moodaa haddana haddeer in gacanta lagu sii darayo, gacan lagu tilmaamayo, macnaha wax weyn may arkeen oo gacanta war see rabtaan. Heesta qeybta dhaawacday waa qeybtaas, wax weyn may arkeen waa qeybta heesta dhaawacday. Heesta oo intaas ka maqnaan lahayd 1 billion bay ahaan lahayd qiimaheeda, laakiin heestaas hadday dhaawac leedahay, dhaawaceeda waa qeybtaas. Maxaa yeelay Soomaalidu waa ii bilow, gabdhihii baa xataa waxaa waaye macuusihii tuuranayo. Gabar macuusa tuurato waaba caadi, balaasin nin macuus tuurto oo buumo ku dhegan qabo oo wixii banaanka kuma habbooneen baan leeyahay. Waa heesta qeybteeda xun, wejigeeda xun markaan aadno. Sidoo kale ninkii Socdaal ahaa oo waxaan arkayey, waxaan u maleynayaa Socdaal sanad ka hor miyaa amar macuus leefka ka dhex dhacday mugti, asoo nabarkii uu ku yaalo uu heestan macuusta iga dhacday arkay uu alla soo qaaday. Odayga furkuu tuurtay wuxuu yidhi: "Anigii iyo Sharma Boy wixii aan kala helno aan leenahay."
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan la imaana anigana, brother, jawaabtayda insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wax aan ku qaldanahayna ma ahan 100%, sababtoo ah
Waxaan leeyahay Socdaal iyo Sharma Boy diss track-ga ama dagaalka mar dhow dhex mari doono. Sharma Boyow, Dahabshiil bad buu galay, maqli jirta, bad buu galay, adaa Socdaal doontee ha kaa saarto. Qeybta ma fahmintaa lagaa tumaa, caadi u fahmay walla adaa fahmi weydaan ku dhahaysa. Waayahay, sidoo kale waxaa jiray nin la yiraahdo Hosow Pro oo sanad ka hor, macnaha waa one year ka hor, halka ka aragtaan, buu muuqaal wuxuu ka sameeyey kelmadda ma fahmin. Isla one year kadibna kelmaddii trended bay noqotay oo hees baa waxaa kusoo qaaday Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay one year ka hor dhacdo dhacday iyo dhacdo haddeer dhacday inay wada kulmaan.
Dhexdood ma rabtide, totally kasoo qaad Khaalidow, aan waxba kuu dirsaninba, okay?
Ma fahmin iseen wax igu dirin hee, waaban anoo hawl haysta soo wacday
Fiiri. Fiiri, fiiri, adiga ma taqaani, anigana kuma aqaano, okay?
Ma fahmin.
War weliga.
Macnaha muuqaalkaas wuxuu ku jiraa Hosow Pro xataa uu kasoo hadlay oo YouTube-kiisu kaga soo hadlay isaga xataa labaas dhacday ee uu sanadka u dhexeeyey ee kulmay ee dib isugu soo dib u midoobay. Marka waxyaalihii ugu la yaabka badnaa qaybtaas oo xumaatada ah iyo intaan oo kale oo challenge oo laga sameeyey, challenge-yada asxaabta dhalinyarada ay ka sameeyeen, taas lamaba soo koobi karaba. Waxaan leeyahay heesta ma fahmin 100% way gadmatay. Dhalinyaradii oo caajis ku jirto oo wax ku mashquulaan la, oo erey ay ku halqabsadaan la, oo wax ay ku challenge gareeyaan la, bay Sharma Boy iyo Maslax Mideeye challenge qac kasoo siiyeen. Waana tan ku cadeynayso hormuudka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta, iftiinka keliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed haystaan in ay tahay baan taas idin cadeynaysaa. Waayahay, barnaamijkan waa idinku waa ay soo dedejiseen, commentiga xataa waa iga soo buuxiseen. Ma fahmin, ma fahmin. Aniga waxaan rabay baasha week markay taallo dhacdooyin badan la keeno inaan idinkaga soo aruuriyaan rabay, laakiinse maadaama si deg deg aad u rabteen wixiina kuleelka ku qaata. Hadday challenge kale iyo xaalado kale oo waali ah soo baxaan, dabcan iyadana muuqaal waa kasoo sameyn doonaa part two saameyntii kelmadda ma fahmin. Waayahay, barnaamijkii maantay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa aqal igu sharaf, commentiga waa inoo muhiim. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya Shalmid idin leh. Ciao ciao.